Waxaan leeyahay laxami guula laba labaadkee sirta loofka kuma quudho luro kuma liido oo lacifi kalgacayl kuma labto waadi leedahay oo libintayda waadi leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasrahani the Boss Lady. Hadayta markuu hores muuqaalkana daawanaysid, subscribe-ka noo taabo, like-na noo saar, noo share garee. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, please like-da hanaga iloowin, muhiim ayay noo tahay. Saaka subaxdeen waxay noogu bilaabaneysaa vlog yar ayaa idiin duubi doonaa, insha Allah. Vlogan waxaa soo aaday Parkland, meel yar oo therapy aan aaday oo wiil yara habaru ahaa geeneynay oo maxay ahayd iskuulna u yahay. Insha Allah Jimcahan tegi doonaa, muuqaal completena waa idinka soo siin doonaa meeshaas oo full ah. So meesha wiilka sii geenay, anaga waa soo baxnay, waxaan soo imaanay meel yaroo cafeteria yar iyo rooti aan ka cunay, because saakasaa usoo kacay, ma soo quraacanin, waa iska soo baxay. Dareerkan coffeega way barteen, saas wax walba u imaanaya. Waxaan dhahay saaka vlog baa duubayaa. Bahalkan yarka saa u sameysiin oo shaaha ah, weelkan uu i yaalaa, saa ugu samaystaa rabaa, ma ii duubi kartaa? Of course ay dhaheen, wax yaroo adag maaha, it's very easy. So qash ahaanayna iga ahayd si lacala ani markaa guriga joogaa u sameysan karo. So bahalkaas weelkaas hadaa haysato waa ku sameysan kartaa. Haddaa aragtiin qeylada guriga, please iska dulqaata. Gurigoo la buuxo, familiga dhan oo la wada joogo ayaan cod idiin saaraya. Mise hadda kadib waxaa idiin sameeya muuqaalka plain idiin soo geliya. So ani abaaya ahayn, koobka abaayana sidoo kale waa duubtay. So labadan koob it's very easy, waa heli kartaa koobkaaga shaha iyo koobkan kaleeto. So markaa aragtid aadba u qurux badan yahay, mana adko. Just keliya waxaa laguu sheegaya dhan waa aqoon, sharaxaadan laguu sheegayo iyo khibrad iyo maskax yar aa ku dartid. So waa kaas sidaa qurux badan usoo baxay. Naagtii baa ii duubeysay, waa isfahansanaya dadkan subax walbaa u imaadaa oo qoraac meeshan ka cunaa, rooti yar aa jeclaha jirto aa ka cunaa. So waxaan dhahay sokor may igu darteen? Sokorta waxay dhaheen waxaan kugu darnay laba laba qaado. So dabooladii si aan ku dhahay, dabooladii yaraa soo qaatay, laakiin haddaa dalbatid oo meesha fadhiisid oo kale ayagaa kuu keen karaan, laakiin aan wixiga anigaa iska soo qaatay. Dee muuqaalna waa idinku toogalay inaan idiin soo duubo. Bal ani abaayo koobka maxaa u kala dhiibeynaa? Qoftaas way nacab tahay YouTube iyo TikTok iyo in soo geliso, aslanba ma jeclo. Kaliya waxay jeceshay Snapkeeda isoo dhigtaa. Walaala iga daahay, soo gelin bay tiraahdaa. Waxaan dhahaa laba hooyo, hal hooyaana dhashay labo, saasna waa kalnay xalishaan. Hooyo oo laba cunug dhashay, labadeeda cunugna different. Aniga waa jeclahay inaa wax duduubo, inaa wax soo geliyo. Walaashii aslan maba jeclabo duubitaan hadday tahay in maxmal soo gelgeliyo, like in la baraninba nolosheeda jecesha. Yeah, that's good, aaday u qurux badan tahay sidaas in lagu barto, meel walba lagaa arko. Dee the more lagu sii barnayo, the more dhibaatadan ay kugu sii badanayso. So meeshaan iska fadhiyaa, jawiya iska qaadanayaa, walaashii baa la sheekeysanayaa. Waayo waayo waxa aan inoo geli karnaa geleynaa, wixii kaleetaa ka sheekeysanaynaa, waa iska hadlaynay. Hadda kadib markaa sheekadeena idiin fureynaa, wixii khibrada idinkusoo sameyn karna oo idinkusoo kordhin karnana waa idinkusoo kordhinaynaa, wixii sheeko ahaynana waa idinla soo wadaagi doonaa biidnillah. Muuqaalkii arooska aan soo gelay guriga, dood badan iyo commentiga buuq badan ayaa ka dhacay. Dad badanna waa la isoo wacay. Walaalayaal dee aniga waxaan lambarka idiin siiyey si qofkii u baahdo inaa idinka weydiiyo, laakiin haddii telefoonkii waa kala joogsan waaye, qof shaqo rabo, qof aan shaqo rabin. Mostly waxay weydiineyseen guryaha Nairobi qaali miyaa, sharxaada see waaye. So waxay ku xirantahay sharaxaad aan guri ku hagaajinayo sidaa adiga wax u rabtid. Ma inaa alaabta dhan kula soo gadaa rabtaa? Ma waxaa u baahan tahay gurigaaga alaabta ku taalo inaan kuu sharaxo? So hadday intaas ay tahay, isoo weydii, laakiin su-aalaha maalayacniga maanta inaa iisoo waceysan, still Soomaali ma qancin kari, but I was trying inaa idin qanciyo oo su-aalihiin dhan idinkaga jawaabo. Anyway, waa fahanteena u maleeyaa. Meeshaan dee rootiga yaraa soo qaata, rootigaas yar aad baa u jeclahay, aada u macaanaa. Soo subaxdii kaas iyo koobkii shaaha jeclahay. Sokortii way igu yaraatay. Dee cidda sokorta qooshta ina ahay sidee lagu garanayaa? Qof hurdo ka dhargay oo maasha Allah inaa u ekahay. Oh my God, by the way, waxaa ahaan jira dadka aada ku dhafra. Hadda isbuuc ah waxaan dhahay 2025 intaysa i dhalnin routinekan dhafarka waa inaa joojiya aslanbo. Alxamdulilah, routinekeyga waa wadaa. And waxaa rabaa deewey ah hadda u waday for my entire lifekeyga inaa saa u wado, dhafar dhana iska joojiyo. At least hadaa dhafaraya xitaa hal habeen, laba habeen aa u geliyo, laakiin dhafarkan too much ka ah inaa joojiyo. Hooyada dhafarka hadaa maqli jirteen waa qoftan. Waxaa laga yaabaa 3 days inaa soo jeedo, 2 days. Heer waxaa gaaray xasuusta xitaa iga tagto Oo aan meel intaa wax dhigo aa iloobo. So markaa waxaas dhan iyo nafteeda xisaab badan u galay, waxaa dhibaatada dhan ii keenaya waxaa ogaaday inay dhafarka tahay. So dhafaroo dhan aslanba hadda waa joojiye inaan maalintii seexdo. Ilaahow habeenkii xitaa maan ka seexdo 8 saac ama 9 saac, 2 hours ama 3 hours aan ka seexdo. Inta kaleetana subaxdii waaga haduu beri salaa subax aan tukado kuma noqdo. Habeenkii marka qasab hurda waa qabanaya, waa seexanaa. So dhibaato badan baa ku qabaa dhafarka. Iisoo duceeya inuu Ilaahay dhafar iga jaro oo aan straightka hadda ahay aan noqdo, insha Allah. 2025 wuxuu iisoo geli doonaa dee 2025 qashinkiisi iyo dhafarkii iyo adduun oo dhan inaan gadaal iska mariyo, nolosheedana hore usii wado, wax badanna aan iska bedelo. Dee Soomaali baa ahayd, aniga service qaada iyo qaado ku cuniyo waxaa shaqo ku mali, walaal. Muuqaal keligee markaa duwaa dhibaatadaasay leedahay. Anigoo gacanteeda dhaqanayaba meeshaan idiin soo duubayaa. This is my lifestylekeyga, simple life, yaa buuq lahayn. Dee kaala araga, gacanteedan iska dhaqday. Maxay ahayd bahalkaasna? Wuxuu wataa, wuu ku qalajinayaa. Tiish meesha kama arkin, tiishkaa ka jecelay bahalkan intuu qalajinaya gacanta, it take time. Baagadeedana waxaa ugu sii tegay meesha therapyga ugu sii tegay. Meesha ma iga fogeen oo ii dhaweyd, laakiin bahal rooseeto la dhahay aniga asiga addicted baan isku nahay, ma ka tago. Xitaa waxaa laga yaaba telefoonkeyga inaa ka tago, laakiin asiga ka tegin. Zaa-id baan addicted ku ahay. Inuu Ilaahay iga madoobey igana iisoo duceeyay. Bahalka keliya Ilaahay aan ka baryo waa rooseetadaas. Dhib aada weynaa ku qabaa, part of my life kayga rooseeto noqoto, but insha Allah Ilaahay ha iga gooyo. Anyway, waa iska soo baxnay. Saacadana loo qabtay, saacaddii way noo dhamaatay. Intaa meeshan coffee ku cabeynay, walaashii hadaayay bay dhacday miskiinta, soo jilib baa xanuunayo, gacantaasaas iyo haysataa. Meesha therapyga intan waxay isku jirtaa for 10 minutes socod yar, anigaba noota exercise. De meeshan waan kasoo tagnay, kadibna meeshii therapyga imaana. Meeshan waa dadka ilmaha oo specialistiga ka daaho, ilmaha xanuunsan oo dhan dhow, waana school. Insha Allah gabadha beri ma Fridayda balansanahay inaa meesha iyo wax walba ay nooga sharaxdo, insha Allah. Meeshana hadda kasoo tegeynaa, wiilkayga meesha ii ciyaarayo. Aniga dhibaatada keliya meesha cunuga u keen waxaa waaye hadalka bis ah, waxyar xoogahoo uu ka daahay, so that's why u keenay inuu hadalka ka caawiyo, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkaba idiin soo gelin doono beri aa idinkii faahfaahin doonaa si fiican. Iyo anigana haddana waxba kama hayo, macluumaad badan kama hayo, laakiin inta anaga ka fahanay iyo waxaan ka baranay, alxamdulilah, cunugeena isbedel badan aa ka dareenay inuu hadalkii. Insha Allah adiga hal mar aa rabaa inaa si fiican idinkaga faahiyo biidnillah. Markaan soo baxay qabow zaa-id aa jiray, laakiin hadda marka la gaaray qoraxay noqotay, 5 saacay noqotay. Soo jaakadkiibaa iska siibay, hawaa iska qaadanaya, gurigeyga iskaga socdaa. Haddee muuqaalkan hadaad ilaa intaan ila soo gaartay, please subscribe-ka noo saar, like noo saar. Intaa ka kulmeyno tani iyo kulanti dambe wacan. Laamigaas iyo jawigaas isla sii qaadan doonaa, insha Allah. Guryaheenana way soo socdaan, waa idiin soo gelin doonaa. Guryo badan aan hagaajiyey, routineka gurigeyga aan si qurux badan u qurxiyay. Gurigeygana shaqaa ku socoto, shaqadiisa markay dhamaatana idinkana routineka gurigeygana dee saa igula socon jirteen halkaasa idinkaga sii wadi doonaa biidnillah. Dee waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat.